Jaynuhu quruxda iyo Jabaanku quruxda dumarka waxay ka arkaan lugaha. Annaka Afrika iyo Carabta iyo Europeankuna quruxda waxaan ka aragnaa wixii ka sarreeya inta sare. Waxaana ugu sii qurux badan timaha. Haddii la yidhaahdo qofka Jaboneega amba Jayna, haddii laga yidhaahdo heblaayo way timo dheer tahay, waxba ma sheegayso. Haddii laga yidhaahdo heblaayo indhaheegu waa plio, way ballaadhan tahay oo wasaayo xuurnuciinkii, macno uma sheegaysa, indhaha yar yar ba cajiib ah. Markaasi walidaalika buu idhahdaa doctor la yidhaahdo Cadnaan oo maaragtay sheekh, wuxuu idhahdaa jannada marka laga sheekeynayo xuuru niciin laga hadlayo, haddaad u xadiisaysid buu idhahdaa Jaboone iyo Shiine, ha ku oranin indhaha balballaadhan, macno uma sheegaysa buu. Anigan ila hadlayana igu dar, adduunka waxaan doonaynaa inaan raaxaysano, boneer sacaadaan doonaynaa. Inta yaree nool lahayd de maxaa nool lahay? Wiilka khatarta isku haysa, Alla kaa cumrigiisu u dheeriyay, musuu dhaqdaa 80 baa waar hebel cumriga Ilaahay u dheeriyay waa masaa waa 80, waxba ma aha. Haddaad weydiin misaad nooshahay, waar maalina biyo ma soo cabin buu qoran yaa. Marka alaabtu waa intaaba. Okay, haddaad iminka ugu tagtid maanta saaka subaxdii waxaan akhrinayay nin Jack Ma la dhahaa. Jack Ma ninkaasi waa Shiine, waa Shinwa, wuxuu ku jiraa ragga ugu xoolo badan dalka Jane. 2014 wuxuu ahaa milyaardeerka Jaynaha buu ahaa. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa yidhi raaxadaada ka waran? Wuxuu yidhi shirkadihii ugu horreeyey markaan isku yara geegeeyey farxaan baan ahaa buuri. Markay shirkadihii najaxeen ee guulaysteen ra'iisii laygu qoray oo layga sheekeeyena waan yaro wareeray buuri. Ayaantay lacagtii bilaaxad noqotena stress baa ku noolo, hurdada waxaan ku sexdaa buuri keniyan. Okay, war ninkaaga Jack Ma, waddanka Jane number one dhaqaalaha adduunyada, Maraykan baa ka cabaadaya, Midowga Yurub baa ka cabaadaya, Canada ka cabaadaysa, Jabaan baa ka argagaxsan. 2038 wuxuu noqonayaa quwadda koowaad ee dhaqaale military ee dunida. Iyaad ka tahay number one 2014, haddana ma helin raaxo, ma helin raaxo buri, afkaba ma saarin. Hadday la socoyaa. Marka ninkaa maxaa ka maqan? Baashi may ka maqan tahay? Kama maqno. Caafimaadkii muu ka maqan yahay? Kama maqno. Islaantii may ka maqan tahay? Maalin wuxuu qabaa qabqaba. Marka ninkaasi raaxadii adduunka u haystaa. Caawa hadduu idhaahdo New York ka soo cashee, uu ka soo casheynayaa. Beritoolena Tokyo ka qadee, uu ka qadeyn karayaa. Subaxda dambe hadduu idhaahdo waxaad ka quraacataa Australiana, uu ka quraacan karayaa. Diyaaraduu leeyahay, badaha waxaa u dhex marayaa dooniyo ku socdaa dayax gamceed u sheegaya meelaha ay jiraan khatartu ka weeco. Markaad socotid 30,000 oo kilomitir duufaan baa maraya, dib u noqo kale, wax walba u haystaa. Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay ma seexdo. Qawaaniin maxaa ka maqan? Asacaada. Nin baa beri maalqabeena oo Maraykana iyaa dariiqu iska socday jidko, wuxuu ag marayay gidaafad meelaha wax lagu daadiyo, sabaalada lagu daadiyo. Wuxuu arkay rag madow iska fuqaro, wixii la soo daadiyey keegii iyo alaabtii gidaafadda say u cunayaan, dee dhar halkaa ka soo macaansanayo guranaya. Isaguna baabuurka xagga dambea lagu sidaa, limousine baa lagu sidaa, maktabadii yaa hortaalla, lacagtii buu kala xisaabinayaa. Ninkii shoofeerka gaariga jooji buu uu daawaday, uu ku raaxaystay say u cunayaan. Wuxuu yidhi anigu waxan iyaa iga qaado, waxan isiiya alaabtan inta layga qaado, alaabtan iyaa isiiya. Beri waxaa jira nin xoolo loo lacag xoolo badan loo reer Jabuuti, wuxuu noo sameeyey casuumad. Markaa baan fadhinaa, saa baan u fadhinaa, isagiina uu fadhiyaa kaafee khadhaadh oo wax kale una lahayn iyuu ka cabayaa, annaguna daawanaa saan alaabtiisii u ridqayno. Casuumaddii uu sameeyey baan ridqaynaa, hilibkii, kalluunkii, digaagii, salaadkii waan ridqaynaa. Isna xaggan uu fadhiyaa oo yara kaafeegaa buu kabanayaa. Markaan kacnaan ku yidhi sheekh xumaad cunayne? Wuxuu yidhi 10 sana igu dambaysay waxa inaan cuno, laakiin alxamdulillah waan igu farxsanaa inaan si fiican cunaysay buu yidhi. Iminka uu dhintay, Ilaah u naxariisto subxaana wa tacaala. Mar iminka naftu waxay ku oranaysaa, dhakhtarku wuxuu ka oranayaa waa inaad buuriga gashatid. Buuriga anagu xaggan xeebta Jabuuti waxaan odhanaa cangadha, un cangadhe ina dhulka baa wax dhado, xaggan inaad buuri gashatid. Dhakhtarku wuxuu ku oranayaa kaasar baa laga qaadaa, xaggana kaasar ka qaadaysaa.
Xagganaa ka qaadaysaa, puumoga ka qaadaya, laakiin haddana maad baan daynaa, naftaa jecelte. Okay, sigaarka wuxuu ku leeyahay dhakhtarku ha cabbin, kaasa baa qaada, isagii baa cabbaya, isagii dhakhtarka ahaa ayaa yaro shidanayoo naftaa balaayaa buu ku leeyahay, wax la wuu iska cabbayaa. Okay, way og yihiin adduunkoo dhan khamrigu inuu dhibaato leeyahay. Awhaamtii imaginationkii khamrigoo dhanna beena noqotay, oo ay ka mid ahayd khamrigu calooshu fura, cuntadu furaa, oo dadka khamriga cabbaayey cuntada aad bay u cunaan. Waxaa la idhahdaa waa bilowga, marka dambe way ku xidhaa, laakiin bilow way furtaa la yidhaha. Okay, khamrigu sariirta u fiicanta, rag baa aaminsan xagga sariirta waa libaax ninka khamriga cabbaayey, laakiin waa bilowga, marka dambe wuxuu noqdaa bakayle, waxba kama jiraan. Okay, marka waa bilowga. Marka maxaa lagu sheegayaa? Ilaahay wuxuu ku leeyahay aniga Allah marka aad isu kay dhiibtid een anna isu kaa dhiibo waad xorowday. Maxaad ka xorowday? Shan shay. Hoko, maxaad ka xorowday marka ugu horeysa? Waxaad ka xorowday shooska, inaad caabuddo shooska. Dad baad shayga caabuda oo lalaa hebel ha ishcala guri buu dhistay, adiga aniga iga fadhida, wallahi iminka annaga dhisan, indhahaagu maxay eegayaan? Un gurigun bay eegayaan. Oo baabuur ku wata haddaad aragtid waa shay. Oo dharka uu sito maanta shimiishku uu ka dhacaya shimiishku, waxaa malaya 300 400 dollar, waxay caadi maaha. War markii la raqiisay iibsatay, ma jimcihii midooba iibsatay oranaysa baalka ka keentay. Okay, mid afaraad baa jiro khatar cadiim oo waa shooskii, waa shayguun. Waxaad eegaysaa qofka bini aadanka ah waxay ag yaallaa, koontka maxaa ugu jira, cubuudiyatu shay baa dhataa. Arrintaa waad ka xoroobaysaa haddii Ilaahay ka taga nagama leh, laakiin ay ku addoonsan. Arrinta labaad ka xoroobaysa maxay? Inaad adiga qof kula mida caabudid, qof adiga kula mida bini aadana inaad rajaysid. Dad baa jira qof bini aadan rajeeya, qof dhintay waxbaad rajaynaysaa, qofka karaamee awliyada ah, laakiin ha caabudin. Okay, taana waad ka xoroobaysaa. Saddex, maxaad ka xoroobaysaa? Inaad ka cabsootid waxyaalada adduunka waaweyn ee dhaca. Dad baa jira waxay aad uga cabsoodaan ragga wax sixra. Qof dhan miskiidkuu joogaa wuxuu ku leeyahay sheekh way iga fadhidaa. Maxay ka fadhidaa? Waa la istixraan u malanaya. Haddee wax lagu sixir ma jira, fula tahay, fulinimadu iska daa. Inahum kaanuu rijaalun yacuuduuna maxay min aljinni min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Waa la isixray, waa la isixray. Isla saaxirkuna waa khatar, uu fahmiyo inaa cabsatayo wuxuu koran ku imano waa lagu sixray. Ilaa isagaa u tigid iga rug baad korane, uu kaa guri lacagte, anaa kaa rogaya buu koran, uu kaa guriyo. Fazaaduuhum rahaqa. Okay, dad baa jira alquwa alqaybiya ka cabsooda shaydaanka. Aqalku waa madow, ma gali karayo, hee madowga ma dhex socon karayo, mugdiyaal meeshan gidaafad baa taa, lama mari karayo. Adeer mar maxaa tirahdaa? Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, billahi natawakal. Albaabka fur, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, salaamu calaykum, maca aljinka ku salaami, wacalaykum assalaam. Meeshaas ka baxa, mumin baa soo galay weyaan, waa laga dareeray meesha, waa halkaa baa laska bari. Cumar bin Khadaab dariiqa markuu maray shaytaanku uu mari jiray, jidka kaluu mari jiray. Okay, tii saddexaad waad ka xoroobi. Arrinta afraad ka xoroobaysa maxay? Eed ka xoroobaysid, waxaad ka xoroobaysaa hawada naftaada. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Adaa naftii baad ka cabsoonaysaa, naftaa jecel, waxaa nafta aad ku xoroobi iyadana. Okay, tii shanaad ee khatarkii waa tan ee laga wada xoroobayey. Waxaad ku xoroobi inaad aamintid kownka inaa Ilaahay lala xakumo, kownkan inaa Ilaahay lala xakumo. Ka bixi madaxaaga. Goormaad dhimanaysaa? Ayaantuu Ilahay ku qoray bay ka soo horanaysaa ayaan yar. Laakiin haddana bini aadan baa naho, halkaa haddii lagaa qabto dhakhtarkii la gaaraad leedahay. Dadku waxay yidhaahdaan qofku wuxuu dhakhtarka u tagaa caafimaad, mowdku ka cabsoonaya, waa lagugu soo dooni. Dhakhtarku maciishuu ku beeri karayaa? Sagad ma beerinayo, second ma beerinayo, sagad ma beerinayo. Okay, laa ilaaha maxaad gaadhaysaa? Ila Allah. Wataa xoriyatu alcubuudiya almutlaqa, laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha shaygu ma ilaahay ba? May. Laa ilaaha sanamku ma ilaahay ba? May. Laa ilaaha naftaydu ma ilaahay ba? May. Laa ilaaha waxaan ka cabsooni maaha iyo ilaahaya Allah.